Jasiiradaha Comoros waxay ku yaalaan badweynta Hindiya, gaar ahaana dhanka koonfureed ee qaaradda Afrika, waxaanay aad uga fog yihiin dhulka ay ku yaalaan dalalka Carbeed, iyadoo waddankani oo ka kooban jasiirado uu xubin ka yahay ururka Jaamacadda Carabta. Comoros waxaa qarnigii 15aad maamuli jiray Boortiqiiska, laakiin waxaa kala wareegtay saldanadii Cumaan, iyadoo jasiiradahani ay toos u hoos tegi jireen suldaankii xukumi jiray Sansibaar. Jasiiradahani ayaa waxaa ku kulmay rag ka yimid dalka Indonesiya iyo ganacsato Carbeed oo raadinaya dhirta laga sameeyo uduga. Ganacsatada Carbeed waxaa la aaminsan yahay inay yihiin kuwa halkaasi gaadhsiiyey diinta Islaamka, iyagoo dadyowgani u abuuray marino badeed oo ay kula xidhiidhi karaan adduunyada. Waxaana Carabtu Comoros ay ula baxeen jasiiradii dayaxa ama Jasiiratu Qamar. Qarnigii 19aad waxaa Cumaan jasiiradahani ka qabsaday Faransiiska oo markii hore ku soo dhowaaday soona degay jasiiradaha kale ee la yidhaahdo Mayotte, oo iyana ay ku nool yihiin dad muslimiina. Kadibna waxa uu Faransiisku maamulkiisa ku fidiyey dhammaan jasiiradaha, iyadoo laga xukumi jiray markaasi kadibna jasiiradda weyn ee Madagaskar. Sanadkii 1973kii afti uu qaaday Faransiisku ayaa waxaa saddex ka mid a jasiiradahani oo kale ah Grand Comore, Maholi iyo Anshuwan ay u codeeyeen inay noqdaan dal madax bannaan, halka jasiiradda kale Mayotte ay u codaysay inuu sii maamulo Faransiiska oo ilaa hadda haysta. Comoros waxaa ka dhacay 20 inqilaab oo militari oo xukunka lagula kala wareegay, intooda badanna waxaa sabab uu ahaa sarkaal Faransiis oo la odhan jiray Colonel Bob Denard. Sanadkii 1976kii ayuu xukunka ka tuuray madaxweynihii ugu horreeyey ee dalkaasi uu yeeshay oo la odhan jiray Colonel Axmed Cabdalla, waxaana uu ku bedelay Saciid Maxamed Jacfar oo isna 2 sano kadib uu awoodda kala wareegay Cali Soylix. Sanadkii 1990kii ayaa la qabtay doorashadii ugu horreysay ee dimuqraadiya, waxaana madaxweyne loo doortay Saciid Maxamed Jowhar oo aabihii hore uu u soo noqday madaxweyne, waxaana Comoros ay ku biirtay ururka Jaamacadda Carabta. Hase ahaatee inqilaab kale oo uu fuliyey sarkaalkii Faransiiska ahaa ee Colonel Bob Denard ayaa dhacay sanadkii 1995kii, laakiin ururka Jaamacadda Carabta ayaa maamulka gacantiisa ku soo celiyey madaxweyne Jowhar sanadkii xigay ee 1996kii. Dadka ku nool dalkani 99% waa muslimiin sunniyiina, waxaana ay ku hadlaan dhowr af oo ka ugu badan ee lagu hadlaa uu yahay Comorian oo ah luuqad xidhiidh dhow la leh af Sawaaxiliga, halka afka Carabigu isna uu yahay mid dadku ay ku daraaseeyeen diinta Islaamka kuna bartaan. Waxaana Comoros ku yaala dugsiyo Islaamiya oo ay dhistay dowladda Kuwait. Laakiin Comoros waxay la mid tahay dalalka Soomaaliya iyo Jabuuti oo dadkoodu intooda badanaanay ku hadal afka Carabiga, maadaama oo ay ka tirsan yihiin ururka Jaamacadda Carabta. Tirada dadka ku nool dalkani waxaa lagu qiyaasaa 900,000 oo qof. Dhaqaalaha ka soo baxa wax soo saarka gudaha ayaa waxa uu yahay $1 bilyan, waxaana wax soo saarku uu badan yahay dhirta laga sameeyo waxyaabaha uduga carfoon leh sida cadarada, oo Comoros ay tahay waddanka ugu horreeya dhoofintooda. Waxaa kaloo wax soo saarka ka mid ah cuntada, kalluumaysiga iyo khudaarta oo adduunyada loo iibgeeyo.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.